Garashada lingaxan ee dadka qaar ka lulataayee lumin hankaagiyo halkaa laacis leedahay, qalbigana laciif iyo ha ka noqonin liitaha afka lagu asiibay leyrkiisu dami karo. Libintaada diidaha lurka iyo dhib jecelaha yay luqunta kuu gelin, adoo socodka leexinin ku lexaaso qosolkiyo farxad lama filaan ee ku leegleegsa cadowgii ladnaantaada nici jiray. Adoo laamo u baxliyo duni lama huraan ka ah, laambadiyo iftiin u ah, ha iska dhigin la haystaha ruux laba wajiilaha ku laafyooda guushiis. Dadku laab xanaantiyo kama sinna lilaahidee, adoo luul u xirayay lagdan kula galaanay, inay lowga hoosiyo lugta kaa jabshaanna waa lama huraantaa. Inay lowga hoosiyo lugta kaa jabshaanna waa lama huraantaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aada u salaamayaa walaalaha qalbiga ee ku xidhan walaashood Farduus Tansaani. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta cusub, waxaan soo dhaweynayaa asxaabta cusub oo aan u mahad celinayaa asxaabtii hore. Waxaan leeyahay idinkana idima halmaamin, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asxaabta arki doonta clipkan waxaan ka codsadaa, please subscribe, like, share, comment. Inantaa weyne maalin kasta idin qaylisay walaashiin ah, waxa yar ay idinka codsatay subscribeteedi iyo like-teedi iyo daawashadooda u dhamaysataan. Dee halkaa iska dhiga, yayna ku wada murmina. Asxaabta, waa kuwan alaabtii aanu xayeysiinaynay keedii kale, waa tarxadihii, waa sheeladihii ugu dambeeyay casriga. Qofkii u baahan insha Allah wuu nala soo xiriiri karaa, telefoonkana wuxuu ku qoraya xagga hoose. Marka waa kuwa sheeladihii, waa kuwa. Insha Allah biidnillah maanta waxaan ka hadli doonaa, aan ka sheekaysan doonaa, maanta waxaan ka hadli doonaa oon ka sheekaysan doonaa arrimaha maanta saa caalamkii u qaadatay, saa u qaadatay, saa u qaadatay ee sheekada Nimco Happy. Nimco Happy waa walaal Soomaaliyeed, waa gabadh fanaanada. 5 sano ka hor ayaabay hees duubtay. Heesteediibaa hadda caalamkii oo dhani hadal haya. Haba u darnaadaan joornaalada waaweyn ee sida Daily iyo kuwa ugu afka dhaadheera caalamka, Mareykanka, Ingiriiska, meelahaasoo dhan, joornaaladaasoo dhan ayaabaa qoraya. Qoraalka sida aad ku aragtaan, qoraalkan aad arkaysaan waxa weeyaan warbixinada ay ka bixinayaan caalamku iyo sida ay uga hadlayaan. Horta qofku Ilaahay magac uga magac la doono meel la usoo mari maayaan, laakiin waxaan ka cabsaday oo aan aad aada uga cabsaday, horta waan u hambalyeynaynaa, waa walaasheen. Dadka qaar baa waxay odhan doonaan markaan sheekadan oo kale ka hadlayo, naagu waa xaasidiin, xaasidiin bay isku yihiin. Xaasidnimo kama hadlaayo, mana xaasidadku ihi, waa walaal qaaliya, waa walaal fanaanada. Laakiin waxa aan fahansiinaya, hadduu yahay gaal, hadduu yahay muslim, hadduu yahay fanaan, hadduu Ilaahay kula doono inuu magacaaga kor ka dhigo, isaga ayaabaa magacaaga hadduu Ilaahay la rabo inuu kor ka dhigo, Ilaahay baa kor hadduu la rabo magacaaga inuu kor ka dhigo, Ilaahay kor buu ka dhigaya. Ilaahay mar kale aayad Qur-aana wuxuu ku leeyahay: "In Allaha yursiqu man yashaau biqayri xisaab." Waxa kale oo aan taa usoo qaadanayaa, waxaa la yidhi waxaa laga iibsanayaa copyright, heesteedii baa la iibsanayaa, waa la gorgortamayaa, heshiiskii baa lakala saxeexday, waa la kala iibsaday $500,000. Hees $500,000 la siisanayo, ujeedada maxay tahay? Ujeedada ay ku duugantahay maxay tahay? Anu mar baan u baqay maantoo kale sidaa Nimco Happy cirka loo geeyey culimada waaweyn, muxaadaraadka Qur-aanka cirka lama geeyo, laakiin Nimco Happy cirkaasay martay. Challenge ayaabaa nin gaala kusoo sameeyey, challengegiibaa hawadaa galay ilaa iyo gaadho heesteedii kambaniye waaweyn. Markaa waxaan u baqay, Farduusey, qabiilkii dhammaaye aad ka dhalatay la odhan jiray Soomaali, hadday maanta wada microphone wada qaataan ay wada heesaan, yaa diintii iyo quruxdii iyo qowlkiina u hadhaaya? In laysbaraarujiyo maxay uga jeedaan? Maxay u jeedaan? Horta marka koowaad waynu sheegnay, ama gaal ahaado ama muslahaado ama fanaan ha ahaadee, haddaanu Ilaahay inuu magacaaga Kor ka dhigo aanu kula doonin, kulama doonanayo. Ma garatay? Ilaahayna qofkii uu doono ayuu magac iyo maal siiyaa. Laakiin waxay leeyihiin dadkii, waxay dadkii leeyihiin way guulaysatay Nimco Happy, way guulaysatay, way taajirtay, way caynkana. Laakiin guulaysiga iyo taajirnimada laguu sheegayaa ma noqon kartaa lacag aada heshay? Ma noqon kartaa magacaad heshay? Liibaantu halkaa may ku jirtaa? Liibaantu kuma jirto. Liibaantu waxay ku jirtaa Ilaahay oo raalli kaa noqdaa. Ilaahay oo raalli kaa noqda ayay liibaantu ku jirtaa. Inay lacag hesho oo Ilaahay arsaaqo ay leg waan jecelahay, aad baanan u jecelahay inaan dhammaan ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay maal iyo masab ay helaan, waan jecelahay. Laakiin meesha waxaa ku jirta guul bay gaadhay. Guul waxaa gaadhay qofka Ilaahay doorto. Waa marka koobaad. Ilaahay haynaga dhigo dadku iyada iyo annaga iyo inaga oo dhan inuu Ilaahayna doorto. Mar kale waxay ku leeyihiin heesteedii baa u qaraxday. Hees 5 sannadood eg maalintii ay soo qaaday, hadduu Ilaahay la rabi lahaa inay maanta sidan oo kale magacay u yeelato, maalintii ay soo qaaday ayaaba cirka isku shareeri lahayd. Ma garatay? Laakiin maxaa maantuu la doonay? Waxaan idin leenahay, waxaan ka baqay inaad wada heestaan. Waxaan ka baqay maanta waxaan ku jirnaa waa caalam ama waa bay-ad waxaynu ku noolnahay macsidu ka sarreyso khayrka. Macsidiibaa tara, macsidii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo dembigii waa tartamayaan, waana imtixaan. Eg, hadduu Ilaahay maalku siiyey, maaha inaad guulaysatay, wuu kugu imtixaamaya. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, maaha inaad guulaysatay, wuu kugu. Hadduu Ilaahay magac ku siiyey, maaha inaad guulaysatay, waad imtixaan. Haddaa aad faqiir noqotid oo aad faqiirto, maaha inaad guulaysatay, waa imtixaan. Haddii aan dadkaba lagaa aqoon oo aanad caan ahayn, ma aha inaad qasaartay, inaad qasaartay ma aha. Haddaanad maal haysan, inaad qasaartay ma aha. Eeg, lacagta iyo magaca laguu sheegayaa waa qeyb yar oo ka mida nolosha, laakiin ma aha guusha. Guusha iyo lacagtu maaha, waa qeyb ka mida adigu farxadda, waa qeyb ka mida guusha, laakiin ma wada odhan karayno guushii iyo farxaddii lacag baa wada qaadan, ma noqon karo. Waxaad arkaysaa maanta qof lacag haysta oo maal haysta oo Ilaahay imtixaan kale ku riday, oo xanuunsan, oo caafimaadkiisii oo dhibaatooyin aan inaba caadi ahayn haystaan. Waxaad arkaysaa qof danyara oo faraxsan oo qalbigiisa oo nashaad oo quruxda aanad malaynaynin. Waxaa jira dad, saad aragteen, gaalada ah oo maal haysta, haddana raba inay isdilaan. Marka maanta marxaladan ay gaadhay, horta in magaceedu qarxo Ilaahay baa la doonay, yaan la ilaawin. Adiga oo gurigaaga fadhiya oo iska jooga, Ilaahay wuxuu awoodaa inaad magac iyo masabba yeelatid. Maalkuna waa qayb ka mida guusha iyo farxadda, laakiin ma wada aha. Waxaa farxadda ku jirtaa hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, qaninimo iyo qanaayad Ilaahay qalbigaaga uu ka buuxiyo, taasaa farxad ah. Midda kale, markii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen qoladii tujaarta ahaa, waxay yidhahdeen, waxaa u yimi kuwii dadkii foqoraagii, waxay ku odhanayeen: "Nebi Maxamedow, waxaa jira dadbaa, waxaa jira jihaad haddii la rabo waxbay bixisanayaan, haddii wax kasta way bixisanayaan, oo maal baa Ilaahay siiyey, maalkaasay wax ku bixisanayaan." Ilaahay wuxuu yidhi: "Idinka laftigiinu dee waa ki u sheegayay tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo subxaan Allah, alxamdulillah, subxaan Allah, alxamdulilah, wallahu akbar, inay iyaguna xamdiyaan. Markii maal bixintii iyo wixii iyo dhammaan laga soo gudbayna, waa tii haddana ay markuu ay maqleen tujaartii in ay sadaqadu ka mid tahay istikfaarta iyo xamdiga ay ka mid tahayna, waa kuwii la yidhi: "Subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, Oo ay halkaa kula bahleeyeen. Marka waxay haddana way dacwoodeen oo rasuulkiibay ku noqdeen. Waxay dhahdeen maalkiina way bixinayaan, intii aadna tiri dhahana wayna la dheheen. Marka wuxuu yidhi, maxaan samayn karaa? Waa fadli uu Ilaahay siiyey. Marka maalka iyo magacuba waa fadlu Ilaahay bixiyo, waana qeyb ka mida farxadda iyo nolosha. Laakiin maxaa haddii lacagtii hadday kuugu soo gasho sifo xun oo macsi leh? Hadda heesaha waxaynu aaminsannahay in ay dembi tahay oo muusiga xaaraantinimeeyey. Marka haddii ay kuugu soo gasho lacagta laftigeedu, aada u marto dariiqo xun, kama tukan kartid, sadaqo kale ma bixi kartid, xash ma ka aadi kartid. Lacagtaa dariiqada xun aada u martay ee ku soo gashay, haddaanad intaaba ka samaynaynin, farxadday samaynaysaa maxay tahay? Waxa ay samaynaysaa ma jirto. Marka dariiqada loo maraayo magaca iyo masam, magaca iyo maalkaba ha noqoto dariiqo Ilaahay raalli uu ka yahay oo xalaala oo aada u qurux badan oo wanaagsan. Markaa taasaan idin odhan lahaa. Waxaan idin odhan lahaa, maanta reer galbeed iyo dad gaalo ah iyo dad diintaadii kaa fidmaynaya iyo maanta maalin ay waxa xuni meel sare uu gaadhayo, maalin ay gaadhayso waxyaabaha ayaa lagu jiraa. Ha lays ilaaliyo. Nimcana waan u hambalyaynayaa. Nimco Happy waxaan leeyahay, walaashay qaali, hambalyo, hambalyo. Laakiin waxa aan kula dardaarmayaa in aan lagu fidmayn, inaanad Ilaahay kaga fogaanin maalka. Maanta magacaas iyo caalamka oo dhan ee aad adigu qabsatay waxa weeyaan fitan. Markaa fitanku yaan lagu fidmayn. Bal is ogow oo Ilaahay intaad u jeesato, Ilaahay bari inaanad ku halaagsamin maalka iyo magacaa maanta Ilaahay kusoo geliyo. Waxaan kaaga tagaa walaashayo kuleh dhammaantii waa walaashina idinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.